Intii uu socday dagaalweynihii labaad ee adduunka, khaladaadkii ugu waaweynaa ay madaxdii dagaalka waday sameeyeen waxaa ka mid ahaa markii uu Adolf Hitlerkii hogaaminayay Jarmalka iyo dowladaha ka soo horjeeda xulufadu go'aansaday inuu laba furin ka dagaalamo. Saraakiisha ciidamadiisa ugu sarreeyay arrintaa way ka biyo diideen, balse ugu dambeyntii jenaraaladiisu waxay ku raaceen tiisa, maadaama uu ahaa keligii taliye meesha uu ku dhego loo gooyo. Waxay intii hore oo dhan ka codsanayeen inuu marka hore ka takhaluso gebi ahaanba awoodda reer galbeedka, aanuna weerarin Midowgii Sufiyeti oo xilliga ay ku noolaayeen dad ka badan 100 milyan oo qof, heli karayana askar u dagaalanto ku filan. Balse arrintaa waa uu iska indhatiray, waxaana uu go'aansaday inuu labada dhinacba ka dagaalamo. Ciidamadii Midowga Sufiyeti markii ay ku soo dhowaadeen dalka Jarmalkana, waxa uu hogaamiyihii xilligaasi Sufiyetigu ka codsaday reer galbeedka in la soo gaaray xilligii ay furin kale furi lahaayeen. 6dii bishii lixaad 1944kiina waxay dowladaha reer galbeedka u soo qalab qaateen furintii labaad ee laga sugayey, waxayna ka soo degeen gobolka lagu magacaabo Normandi ee dalka Faransiiska haatan ka tirsan. In ka badan 13 dowladood ayay ka koobnaayeen ciidamadii halkaa ka soo degay ay hogaaminayeen dowladaha Maraykanka iyo Ingiriisku. Waxaase ka mid ahaa dowladaha Faransiiska, Canada, Australia, Jugoslovakiya, Poland, Belgium, Holland, Norway, New Zealand iyo Griiga. Askarta ay wateen ayaa lagu sheegay inay ahaayeen 160,000 oo askari oo dhulka loogu talagalay inay ka dagaalamaan markii badda laga soo dego, iyo 195,700 oo askari oo kuwa badda ah oo iyagu waday gebi ahaanba ciidamada dhulku qalabkii ay ku dagaalami lahaayeen. Kasoo degiddii ciidamada xulafadu ay ka soo degeen Normandi ilaa iyo maantadan waa tii ugu weyneyd ee abid ay ciidan isku dayaan inay ka soo degaan xeeb iyagoo doonaya inay dalka lala dagaalamaan, waxayna ahayd gebigeeduba mid ku dhammaatay si guul ah. Ciidamada Jarmalka ee halkaa ku sugayay waxay ahaayeen waxaan ka badnayn 50,000 oo askari, waxayna haysteen 170 qoryaha lagula dagaalami karo maraakiibta oo keliya. Wakhti dheerna kuma aanay qaadan ciidamadii xulafada ahayd inay dusha ka soo maraan ciidanka yar ee Jarmalka ah. Inkastoo xulafadu howlgalka ay ku weyday in ka badan 10,000 oo askari, haddana waxay ahayd istaraatiijiyad guulaysatay ilaa iyo maantana laga sheekeeyo. Waxay kaloo digniin iyo caddayn buuxda u noqotay dowladaha iyagu damca inay laba furumood ka wada dagaalamaan xilli keliya, kuwaasoo inta badan ah kuwa laga adkaado.
Soldiers, sailors, and airmen, you are about to embark upon the great crusade toward which we have striven these many months. Your task will not be an easy one. Your enemy is well trained, well equipped, and battle hardened. The eyes of the world are upon you. The tide has turned. We will accept nothing less than full victory.